Sahamiye Foundation ayaa soo gebagabeeyey tartankii xawaaraha akhriska iyo fahamka oo ay ka qayb galeen 10,300 oo qof. Waxaa abaalmarino ku guulaystay sagaal tartame oo ka ugu horreeya la siiyey 5,000, halka kaalinta labaadna uu qaatay 2,000, kaalinta saddexaadna 1,500, halka kaalinta afraadna la siiyey $1,000. Waxaa iyaguna min $1,000 helay afar tartame oo kaalinta koowaad u galay magaalooyinkooda iyo tartamihii ugu da'da yaraa tartanka oo abaalmarin gaara la siiyey.
Hadda waxaan jecelahay inaan u yeedho labada inan ee qaatay labada lambar ee kow oo iyagu mar miiska wada iman doona. Bismillah, kow, laba, saddex, waad bilaaban kartaan. Waa hagaag. Waxaan filayaa inaad wada arkayseen natiijada xawaarahooda iyo akhriskoodaba. Runtii natiijooyinka ay ku soo kala gudbeen ilaa inta wareega ku jireen, iminka bimatalan oo kale haddaynu eegno, isbedbeddel badan baa u dhexeeya. Aan sacab ku saboodsinoo dhammadoodaba natiijada fiican baynu eegi doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa labada tartamee kale, Cabdiraxmaan Bare iyo Cabdiraxmaan Axmed. Waad bilaaban kartaan insha Allah. Hal daqiiqa ayaa kuu dhiman 10kii. Waxaan rajaynayaa inaynu shaqada yarayno. Waxay idiin muuqato aad arkaysaan haddaan ku horeeyo Cabdiraxmaan Axmed Bare oo Gabiilaya in heerka fahankiisu marxalado fara badan buu soo maray, laakiin rikoodhkii ugu dambeeyey ee halkan uu ku yimaadaa waxa waa 64% markii hore, caawana waa 31% sida idiin muuqata. Xawaarihiisu markii hore akhriska sheekada sheekadii ku horreysay waxa waa 569, caawana waa 362. Madaxa fursadaha ama youtuber markaasi Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, rikoodhkii ka horreeyey ee halkan uu ku yimi 50% buu ahaa. Xalay hal buu ku baxsaday fahanka inuu gruubka kaga hadho, hal buu xalay kusoo badbaaday, laakiin caawa dadaal dheer buu sameeyo, isagaa ugu sarreeya intaynu ilaa imika arkayno, 56% weeye heerkiisa fahanku. Halka akhriskiisu xalay uu ahaa 433. Xalay akhriskaa dheerinaya, laakiin fahan ku sigtay. Caawa wuxuu xaqiijiyey inuu yahay gruubka kooxaha tartamayay ninka u sarreeya. Kayse Aadan Ciidle iyo Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo labaduba Hargeysa soo dhowaada.
Kayse Aadan Ciidle, waxaad ma hawl yarayn mar haddaad intaasoo marxaladoodba ka soo gudubtay. Waxaad u tartamayseen un waa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee labadiinuba. Kolley natiijadana dee halkaasaa laga sheegi doonaa.
Aad ba u mahadsantihiin labadiinuba. Horta one iyo two baad kala tihiin.
Sundus waxay ahayd tartamihii ugu da'da yaraa 32kii tartame ee ka soo qayb galay tartankan ee finalka soo gaadhay. Weliba taa waxay ku darsatay Sundus heerka fahankeedu inuu ahaa 100%.
Siyadahay bedele dhashay halgamacaanahiyo.
Waxaase hadda ka bilaabi doonaa tartamayaashii magaalooyinka ugu sarreeyey. Anigu horrayn u yeedho Yuusuf Iidle Yuusuf oo ah tartamihii ku guulaystay magaalada Laascaanood. Waxa uu helay lacag cadadkeedu tahay $1,000 oo abaalmarin ah.
Oga qoray furi maayo tareex maalmaami karo. Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horwe.
Aan ku xajinno tartamaha gobolkii awowayaasha, waa Shaafici Maxamed Cali oo ka tartamayey magaalada Ceerigaabo. Wuxuu ku guulaystay $1,000 oo lacaga.
Ceergabo dhowr goor cirkii gala baxsho, geeduhu baxeen, waa goob janne. Ceergabo.
Iyo tartamaha saddexaad waa tartamaha ka socda magaalada Caashaqa, magaciisana Cilmi Maxamed Ibraahim baa la yidhaahdaa. Wuxuu ku guulaystay $1,000 oo lacaga.
Meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa.
Kaalinta koowaad buu magaalada Boorama u galay, waa Khaalid Cabdalla Saalax, magaaladii aqoonta.
Miyaasow iyo sintii Boorame.
Ubaxya ku salaamay aan sido.
Hadda Sool iyo Sanaag tagayo, dayac sare Togdheer subaxo, moluhu igu simay sabadii Berbera, way harkayso siraada waan sugaye. Miyaasow iyo sintii Boorame, ubaxya ku salaamay aan sido.
Waxaan u yeedhi doonaa afartii tartame ee caawa halkan ku kala baxay, ku kala guulaystay. Kaalinta afraad waxaa ku guulaystay Cabdirashiid Maxamuud Cabdi oo ka socda magaalada Burco. Wuxuu ku guulaystay lacag cadadkeedu yahay $1000.
Halka lagu tartaafi Burco waxay ku taalaa xididada tin iyo cilib tabinaaya dhiigii. Dayaxtaa baqaado 15 joogiyo xidiga tartamaye isku taxay dushiisa. Tahaniiga hirayo tusma barashadeediyo tarantarinta laafya.
Aan u yeedho tartamaha kaalinta saddexaad ku guulaystay, Cabdiraxmaan Axmed Barre, magaalada Gabiley. Waxa uu ku guulaystay lacag cadadkeedu tahay $1500.
Haldoorkiyo qaybta Gabilayba tahay iyo gobolkii cagaarna. Boqortooyo gooni.
Waxaan u yeedhi doonaa guulaystihii kaalinta labaad galay, waa isla magaalada Hargeysa, waa Kayse Aadan Ciidle. Wuxuu ku guulaystay $2000.
Soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan, mar uu ku caweeya rabay. Maxaan caradii goobtiyo.
Waa tahay, waxaynu u yeedhi doonaa youtuberkii caanbaxay.
Heesaaga caanbaxay rugtii lagu habeeye, fanku heerku gaadha.